Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad muhiima u sameeyey Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Turkiga xilli uu halkaasi booqasho ku joogo. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray kadib arrimo yaab leh oo ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo sidoo kale Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, iyo Rooblihii xilka ka tegay oo safaro uga baxay dalka Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan xilli dadka Soomaaliyeed ay abaaro baahsan ay joogaan ayaa madaxda Soomaaliduna waxay u kala gooshayaan dalalka caalamka, midaasi oo aan ka turjumaynin waxay dadka Soomaaliyeed u sheegayaan ee ah inay abaaraha ay wax ka qabanhayaan. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad jalla ku cusub tahay, subscribe ka iloobin, gabalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Turkiga, isaga oo la wadaagay dadaalada dowladda Soomaaliya ay gelin hayso xoojinta xidhiidhka labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee uu kala kulmay uga warramay xaaladda guud ee dalka, wuxuuna xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ahmiyad weyn ay siin doonto kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka, xoojinta amniga, shaqo abuurka dhalinyarada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay xubnaha jaaliyadda xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalkaasi. Sidoo kale waxa ay la wadaageen caqabadaha iyo duruufaha ee ay qabaan, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo sidoo kale dalku jooga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in caqabadaha jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Turkiga uu kala hadli doono madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale diblomaasiyiinta labada dal, sidii ay iskuga kaashan lahaayeen sidii ay u horumarin lahaayeen iskaashiga midhodhalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqan doona xarun ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga, halkaasi oo warbixin uu kaga dhageystay diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada safaaradda, wuxuuna ku adkeeyey inay si hufan ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay qorshaha dowladda ee ku aadan dib u habeynta iyo horumarinta hanaanka diblomaasiyadeed ee dalka iyo sidoo kale xaqiijinta matalaadda dibadda ee ku salaysan Soomaali heshiisa, dunidana alle heshiisa, sida lagu yidhi qoraalkaasi. Kasokow hadalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa kasii daraysaba xaaladda diblomaasiyadeed iyo sidoo kale midda gudaha ee Soomaaliya. Waxay bilaabeen kooxda Damuljadiid ee dalka Soomaaliya taladiisa la wareegtay in dhalinyarada ka fikirka Facebookyadooda loo dhaco, sidoo kalena baasaboorada laga laabto, taasi oon ka turjumayna hadalka kasoo yeedhaya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan Soomaali heshiisa, iyadoo hadalkaasi iyo ficilada ay samaynayaan ay aada u kala fog yihiin. Ficilada ka socda magaalada Muqdisho siiba uu fulinhayo taliyaha nabad sugidda ee Mahad Salaad ay uga sii darayso Soomaalida oo isu soo dhowaata, taa beddelkeedana ay ka dhalan karto in Soomaalidu ay sii kala fogaato. Haddaba daawadayaal, hadalladaasi qowda maqashi waxna ha u qabanina ee kasoo yeedhaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ficilada guracan ee ka socda magaalada Muqdisho waa waxaan isqaban haynin. Dadka Soomaaliyeedna indhasaraxaad uma baahna, waxay u baahan yihiin wakhti iyo mandate cusub ayay dadka Soomaaliyeed siiyeen, waxaana loo baahan yahay inay wax ka qabtaan dalka Soomaaliya, horeyna ay usii dhaqaajiyeen waxyaabaha ee lasoo wanaajiyey ee lasoo qabtayna horey looga sii dhaqaajiyo, waxyaabaha laga gaabiyena ay halkooda ay ka bilaabaan oo ay horey usii qaadaan. Sidoo kalena kalsoonida iyo taageeradu waxay ku timaadaa waxqabadka iyo in dadka Soomaaliyeed wax ay kugu taageeraan la tuso, laakiin in cagajuglayn iyo caburis iyo in ay isku dayaan inay dadka ay afduubtaan ayna macno keenahaynin. Taageero iyo dad shacaba iyo inay taageero aynu ku helaan arrintaasina ayna marnaba ayna suurtoobay. Waxay kusoo biiray haddaba safarkaasi oo dhanka kale xilliga uu safaradan ay kusoo baxayso madaxda Soomaalidu ay hadda ay ku jiraan ay tahay xilli abaaro adag ay dalka Soomaaliya ay ku jirto oo aan loo baahnayn safarro ay dhaqaalo badan ay ku baxaan oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin.
Warahaasi oo dhan wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii lahayd. Haatanna dhankaasiyo magaalada Muqdisho oo iyadana xaaladeeda amniga ay faraha kasii baxayso intii ay talada dalka ay la wareegeen kooxda Damul Jadiid. Taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag iyo ciidamada uu horkacayay ayaa howlgallo ee ka sameeyey degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho kadib markii ay halkaasi ka dhaceen ee kooxo burcadi ay dhac baahsan ay ka geysteen. Taliyaha ayaa ballan qaaday inay gacanta ay kusoo dhigi doonaan tuugadaasi dhaca ka geysatay ee shacabka Soomaaliyeed dhaca u geystay, islamarkaasna ay har iyo habeen u taagan yihiin difaaca dadka Soomaaliyeed. Waa niman tuuga oo mindi iyo wata baskoolado oo dadka Soomaaliyeed halkaasi habeen iyo maalinba ee ku dhibaateeya ganacsiyadooda iyo sidoo kale alaabahoodana habeenkii si sharci darraa halkaasi ugu dhaca. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada booliska, islamarkaasna ay gacanta ay gacan ka geystaan sidii ay u qaban lahaayeen tuugadaasi dhaca ka geysanaysa xilliyada habeenkii ee degmadaasi. Shacabka waxaan leenahay raalli noqda, waxaan u shaqaynhaynaa een u rafaadahaynaa waa idinka. Ma ogolin qof shacab ah in oo xaafadan degan in la dhibaateeyo oo la boobo saq dhexe, ma ogolin, ayuu yidhi taliyaha ee booliska ee degmada Howlwadaag. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay joogtayn doonaan howlgallada lagu baadigoobahayo tuugadaasi dhaca ka geysatay degmadaasi, islamarkaasna shacabka uu ka dalbaday in arrintaasi ay kala shaqeeyaan. Howlgalkan uu hogaaminhayay taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ayaa imanhaya kadib markii xalay ay xaafadaasi ka tirsan xaafado ka tirsan degmadaasi ay koox tuugihii ay dhac baahsan ay ka geysteen qoysas halkaasi ku noolaa. Maalmihii u dambeysayba waxaa soo badan haya kooxahaasi oo ka badaray kooxihii layska ilaalinayay ee Al-Shabaab. Kooxahan hubaysan ayaa markii ugu horreysay hab aan horay loo arag oo cajiiba guryahaasi u geystay ee dhac, taasi oo boolisku ay haatan ay ku daba joogaan. Qoysaska dhaca loo geystay waxa ay sheegeen in ay alaabo fara badan ay ka qaateen ee guriga ay ku dhaqnaayeen. Haddaba daawadayaal, halka uu Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliya u sheegaya in waxyaabaha hortaminta u leh dowladdiisa ay tahay in amniga, waxaad moodaa in xaaladdu ay kaba sii darayso oo kooxihii Al-Shabaab ee lala dagaalamhayay ay kasii darayaan kooxa ciyaal weerar la magac baxay oo iyagu dhac baahsan ku haya, kuwaasi oo baskoolado ku hubaysan, sida ay dhowaan qaarkoodna ka sheegeen ay ka dhawaajiyeen. Waxay sheegeen in hubkaasi raga u keena si bulshada Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyo. Waxaa kaloo socdo qorshaha dadka Soomaaliyeed lagu caburinhayo ee 24-ka saacba hadda ee lagu wado in dadka la aamusiiyo oo aysan dowladda dhaliilin, midaasi oo ka turjumaysa keligii talisnimo iyo dulqaadyarida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi ood moodid in ereyada iyo dhaliilaha ay dadka Soomaaliyeed ee ka fikirka duwan ay usoo jeedinhayaan in ay aada u gubayo oo ayna dulqaadkeeda lahayn. Haddaba dad cadhaysan oo maaragtay ee aada u dhiban ayaad moodaa in taladii dalka Soomaaliya ay la wareegeen, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed aad moodid inay u haliilayaan oo ay dhiigooda iyo sumcadoodaba intaba ay banaysanayaan. Wixii kusoo biira umuurtaasi daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Intii wafdi xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale isugu jira ayaa shalay galab ka anbabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo ku kala wajahan magaalooyinka Nairobi iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo ay Soomaalidu bixisay Cabdiraxmaan Alqabyaala, ayaa u anbabaxay ee dalka Sacuudi Carabiya si ay usoo gutaan acmaasha xajka, sida lagu sheegay. Sidoo kale wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Mahdi Guuleed oo uu hogaaminhaya ayaa isaguna galabta shalay galab uga ambabaxay magaalada u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, oo uu berri uga qaybgali doono shirka madaxda wadamada IGAD oo berri ka furmi doono magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Horey waxaa dalka uga maqnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminhayo oo iyaguna ku sugan dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad rasmiga ka helay ee dalkaasi Turkiga. Dhanka kale, shirka IGAD ee ka furmaya magaalada Nairobi waxaa lagu casumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse wararka aan helahayno waxa ay sheegaysaan oo inoo xaqiijiyeen in loo diray Mahdi Guuleed, maadaama madaxweynuhu uu hadda ayna u suurtagelayn in shirkaasi uu ka qayb galo, uu ku maqan yahay dalkaasi Turkiga. Haatanna waxaa dalka kusima ka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Yaasiin Samatar oo loo yaqaano Sacdiya Firimbi, oona markii labaad ay hesho maamuuska inay madaxweyne kusimo ay ka noqoto dalka Soomaaliya. Haddaba madaxda Soomaalidu xilli ay dalka Soomaaliya abaaro adag ay ku jiraan ayaa safaro qaarkood laga maarmi karo ayaa waxa ay ugu kala bixinayaan dalalka caalamka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo shalay diyaarad ay dad rayida ay saarnaayeen raacay, ayaa waxaad moodaa in bulshada Soomaaliyeed xataa ay nacaybka iyo waxa ay u qabaan ayna xataa ayna kala xishoonahaynin waxyaabaha ay ku tilmaamayeen magacyo horay ugu caanbaxay oo ay u bixisay Soomaalidu. Haddaba wixii umuurahaasi kusoo biirabaha barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconay. Sida kale waxaa hadalhayn xoogan ay ka dhalatay dhaqaalaha uu ku xajiyahayo isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabkaba inuu yahay midka ay shacabka ay ka qaadeen, midaasi oo ay dadka Soomaalidu ay si weyn u hadalhayaan: ma gudi karaa xajka mise waa lacag aan xajka xataa camaashiisa aan lagu tegi karin, maadaama lacagahaasi sifooyin sharci darra ah oo qaarkood ay boob ku yihiin ay ku qaateen, sida ay xoguhu ay tilmaamayaan. Musuqa iyo boobka hantida Soomaaliyeedna waxaa xaqiiqa inaysan acmaasha waajibaadka Allah aysan lagu gudan karin, maadaama ay lacagahaasi yihiin waxay ummadda Soomaaliyeed iska lahaayeen, cid siisana aysan jirin oo ay si sharci darra ay ku qaateen oo tuganimo. Wixii kusoo bira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada gunaanka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamid ah xisla ku kulmayno, nabadin.